Baasaboor ay ku qaadato dibadda loo. Xanuunaysa fracture ma jiro, fracture ma jiro, soft tissue waaye. Yar xataa ma jabno. Hadda transfusion ku socda ma hayso. X-ray waa la soo saaray, soo ma? Gudoomiye.
Allah ku caafiyo. Xadeeda oo saakay ay ku sameeyaan tababar ama diyaargarow ciidanka booliska oo saaka aroortii dhagarqabe ku talagalay ummadda Soomaaliyeed uu ka nixiyo dhibkaas uu geystay. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, dhaawacana Allah ha caafiyo. Annagu isla saakaba waxaan tagnay meeshuu dhibku ka dhacay ee dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ayaan tagnay. Waan saraakiisha booliska meesha ku soo aragnay, ka qayb qaadanay wixii kaalin nooga aadanaa gobol ahaan in wax alle wixii aan la garab istaagi karno booliska aan la garab istaagno markaas, maadaama aan ognahay booliska inuu yahay saaxiibka shacabka. Maantana dhibkaas uu gaaray. Haddana waxaan joognaa Isbitaal Madiina oo uu la joogo agaasimaha isbitaalka, Doctor Maxamed Yuusuf, oo runtii aan uga mahad celinayo ummadda Soomaaliyeed culayska iyo dhibka uu maalin walba, maalin kasta, ama qof qarax ku dhaawacmay ama qof caadi u xanuunsan loo keeno una taagnaa muddo. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ummadda Soomaaliyeedna abaalkaas way u haysaa runtii, oo kastoo maalin kasta u taagan waa uga mahad celinaya. Dadkii maanta aan soo aragnay oo dhaawaca isbitaalka ku jira ilaa iyo dhowr toban gaarayo oo aan soo booqannay, laba qof ayaa aad iyo aad u darnayd. Gabar walaashay oo Soomaaliyeed, oo gabar walaal Soomaaliyeed ah oo booliska ka tirsan, oo runtii dhaawac aad u daran gaaray oo xalkeeda u baahan si degdeg wax looga qabto, oo runtii hadda dhakhaatiirta sida ay noo sheegeen heer paralysis ku dhow. Marka in annaga ka howlgalno waxaa la wixii aan qaban karno la kaashano si degdeg loogu helo daryeel caafimaad ee dibadda ah, iyo sidoo kale isagana oo isaga xaalkiisa aad iyo aad u garaabsan. Inta kale alxamdulilah way la roonayeen, Ilaahay caafimaad siiyo, laakiin kuwaas si degdeg ah uga jawaabno. Maalinta la isku baahan yahay maanta oo kale, qofka maanta oo kale ama paralysis ku dhow ama dhibaatada intaas la gaartay in degdeg maanta oo kale looga jawaabo. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho ku nool ee gobolka Banaadir. Maalin walba dhib markuu dhaco dadaal waa la hayaa, laakiin dhibka insha Allahu tacaala waxaan ku baabi'in karnaa wixii aan ka hadli doono oo ah amniga in la daadajiyo oo xaafad la gaarsiiyo. Waxaa la rabaa magaalada Muqdisho qof ma dhaqaaqa ilaa qof ka soo dhaqaaqa in la ogyahay. Taasna laguma ogaan karaa ciidan meel iska joogjooga, laakiin waxaa lagu ogaan karaa in la geeyo heer degmo, heer xaafad, heer guri, ilaa marka dambe heer gobol ay soo gaar. Sidaas ayaa amniga lagu sugi karaa oo dadku ay iska warhayaan oo ay dadku noqdaan runtii inay ummadda leedahay isha xaafadda, oo xaafaddu il ay leedahay. Isha xaafadda wax ka fiican malaha. Amni waxaa lagu sugaa isha xaafadda. Marka barnaamijka isha xaafadda oo wanaagsan oo annaga aan diyaarinay oo ku howlgalno oon amniga saas looga qabana maahane si kale wax loogu sugi kara maaha. Dowladda federaalka dhowr mar aan ka codsanay, arag aan kala hadalnay, waana noo Socotaa wadahadalkaas insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa amniga in loo daadajiyo heer degmo, heer xaafad, si mas-uuliyadda ay u caddaato, barnaamijka saxda ee isha xaafaddana ugu shaqeeyo. Ilahay idinkiis taasaan ku hanweynahay. Waxaan kaloo leeyahay insha Allahu tacaala dhib marka uuna gaaro waa isu wada istaagnaa, waa isu gurmanaa, laakiin inuusan na gaarin aan ka wada shaqayno, mar walba aan ka wada shaqayno. Waa uga mahad celinaa shacabka sida nabadda ay u jecel yihiin, isugu soo baxaan barnaamij kasta oo la qabtay ay mar kasta u taagan yihiin, gaar ahaan hadda mid ka socdo oo ciyaaraha oo kale nabadda ayay tilmaamaysaa. Laakiin dhibkan dhaca inaan u dhiidhin, laakiin haddana aan ka jawaabin oo maalin walba dhib aan ka tacsiyin ay noqoto. Dhibka inaan ka hadalno oo aan dhibka ka hortagno oo aan xaqiijino inaan dhibka yarayno, uusan mar dambe ugu soo laban insha Allahu tacaala. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay, waxaana saaran waajib oo feejignaan ah. Haddii aad hadashid, haddii aad aamustid iyo si kastaba aad yeeshid, mar kastaba cadowga, argagixisada, dhagarqabayaasha waxaad u tahay in ay dhib ku gaarsiiyaan. Si uusan dhib noo gaarin marka aan macluumaadka wadaagno, aan isla shaqayno si aan dhibka uga hortagno. Walaal dhib soo gaaray oo maanta gabadhaas walaasheenna ah oo baarlays ku dhow waxaa badbaadin kara qof arka oo sheegi lahaa. Marka waa inaan ka wada shaqaynaa oo annaga dhan aan noqonnaa dadka isha xaafadda ah. Waa mahadsantihiin.
Marka waxaa soo noo yimid maalinta awgeed maxay gudoomiye Taabit oo bukaanadii aan kusoo wareegnay soo aragnay. Qaar baa jiro mataqaana aad xaaladooda u liidato oo u baahnaan doono in dibadda loo qaado, iyo kuwa kale waa iska roon yihiin, labaa aad u badan. Marka gudoomiyaha yacni si wanaagsan ayaa mataqaana u soo wada fiiriyo sida uu ku yimaadaba isbitaalka uu u yacni u qaybgalayay intaan wuxuu ahaa gudoomiyihii iyo gobolka, gudoomiye Taabit iyo gudoomiyihii wadajir.
Nurseed.